Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kale oo xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Miya. Miya waxay ahayd gabar shaqaalaha, waxayna ka shaqey jirtay xaafad oo waxay ka qaban jirtay cunto karinta iyo sidoo kale nadaafadda. Waxayna u shaqey jirtay gabar lagu magacaabo Kariina. Kariina waxay ahayd gabar xaamilo ah, sidoo kalena aad u naxariis badan. Marmarka qaar waxay siin jirtay qoraa, sidoo kalena waxay siin jirtay dhar oo waxay ku dhihi jirtay xiro. Kariina waxaa qaba nin, ninkaasna wuxuu kalihi jiray subaxdii hore ee aroorta. Intaas kadib Miya ayaa waxay bilaabi jirtay shaqadeedii. Sidoo kale Miya waxay ahayd qof aad ugu fiican dhanka cunto kariska oo waxay sameyn jirtay cunto aad u macaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Miya waxa u imaatay Kariina oo waxay ku dhahaysaa, "Waan baxayaa, guriga noo sii waardiyey, waxaan aadayaa meel aan kusoo duceysanayo." Intaas kadib Kariina oo ay baxaysaa waxay aadaysaa meeshii ducada. Sidoo kale Miya oo guriga looga tago ayaa ayadana waxay imaanaysaa jikada, waxayna arkaysaa bariis mati aad u badan oo meel yaala. Waxayna ku fikiraysaa inay qaadato. Waxay dhahaysaa, "Haddii aan qaato bariiskan, cid ogaanaysa malahan, waayo waa bariis aad u fara badan." Intaas kadib Miyaa bariiskii ayay qaadanaysaa, waxay ku shubanaysaa dambiil yar oo ay wadatay. Kadibna waa ay xiraysaa, waxayna dhahaysaa, "Maanta wixii ka dambeeya gurigeena waxaa laga cuni doonaa bariis mati." Intaas kadib way soo baxaysaa ayadoo meelahaas ka fiirinaysa, weliba aad u cabsanaysa. Waxay aadaysaa gurigeedii. Sidoo kale Miyaa maalin kasta ayay samayn jirtay oo waxay qaadan jirtay bariiska, burka, sokorta iyo sidoo kale qudaarta guriga oo dhan. Waxayna gey jirtay gurigoodii oo waxay u gey jirtay ninka qabo. Ninka qabo ayaana wuxuu dhihi jiray, "Wax fiican ayaan samaysay, hadda kabacdina looma baahno inaan shaqeeyo." Ninka ayaana halkaas iska sii seexan jiray. Intaas kadib maalin maalmaha kamid ayaa waxay imaanaysaa Kariina jikada oo waxay arkaysaa inay wax ka maqan yihiin. Sidoo kale cidna ma weydiinayso. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaa imaanaya Kariina sodohdeyda oo waxay ku dhahaysaa, "See tahay maama?" "Waan fiicanahay marmarka qaar, laakiin waxaan dareemaa caajis." Kariina sodohdeeda ayaana waxay dhahaysaa, "Markaan looma baahna inaa isdhibtid, aniga ayaa kuu imaaday, waxaana kaa caawi doonaa wax walba u baahan tahay markii ay ii naso." Intaas kadib Kariina iyo sodohdeed waxay bilaabayaan inay sawiro iska qaadaan. Wax yar kadibna waxaa imaanaysa gabadhii Miya ahayd guriga ka shaqayn jirtay. Kariina ayaana sodohdeeda baraysa oo waxay dhahaysaa, "Gabadhan waxaa lahaa Miya, aniga ayayna i caawisaa oo waxay iga caawisaa shaqada guriga maalintii." Intaas kadib Miya iyo sodohdii way isbaranayaan. Miya ayaana waxay bilaabaysaa shaqadeedii. Intaas kadib Kariina sodohdeeda waxay fadhiisanaysaa qolka fadhiga. Sidoo kale Kariina sodohdeeda waxay ahayd qof aad u caqli badan, waxayna dareemi jirtay haddii guriga wax ka qaldan yihiin. Sidoo kale Kariina sida caadada u ahayd mar walba waxay aadi jirtay meeshii ducada. Kariina sodohdeeda ayaana waxay imaanaysaa jikada. Inta ay ku jirto Miyaha waxay fiiri jirtay sida ay wax u qabanayso, balse Miyaha markaan waxaa soo wajahday caqabad adag oo waxaa imaatay islaan waardiyeynaysa, waxayna ka cabsi jirtay inay weyso wixii ay qaada lahayd. Intaas kadib Miyaha way fikiraysaa oo waxay ku fikiraysaa islaanta markay 15 daqiiqo ay fadhiso qolka fadhiga inay qaadato wixii ay qaada lahayd. Miya ayaana waxay bilaabaysaa inay qaadatay alaabtii. Ay qaadatana Miya way baxaysaa oo islaantii u tegaysaa oo waxay ku dhahaysaa, "Shaqadii waan dhameeyey, cuntadiina waan kariyey oo waxaan kuu geliyey farinjiyeerka." Miya ayaana waxay bilaabaysaa inay si tartiib ah u baxdo, balse islaantii ayaa aad u fiirinaysa oo waxay fahmaysaa saaka markay shaqada soo galaysa inay wadatay dambiil faaruq ah, balse hadda marka ay baxaysana ay wadatay dambiil buuxda. Waxayna dhahaysaa, "Wax ayaa qaldan." Sidoo kale maalintii xigta ayaa la gaarayaa. Miya ayaana sida caadada u ahayd waxay imaanaysaa gurigii oo waxay bilaabaysaa inay shaqayso. Waxayna u imaanaysaa islaantii. Islaantii ayaana waxay ku dhahaysaa, "Miya, maanta aniga waan caajisanahay, waxaana u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad iigu soo samaysid macmacaan." Miya ayaana waxay ku dhahaysaa islaantii, "Waayahay, waan kuu soo sameynayaa." Miya ayaana waxay dhahaysaa, maadaama ay islaanta caajisan tahay, waa inaan ka faa'iidaystaa. Waxayna bilaabaysaa inay qaadato qudaartii iyo sidoo kale raashinkii guriga. Bas kadib Miyaa waxay bilaabaysaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bowsiido shaqadeedii. Markii ay dhamaysana way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa islaantii guriga, waxayna ku dhahaysaa, "Shaqadii waan dhameeyey ee waan baxayaa." Islaantii ayaana dhahaysaa, "Maxaa karisay maanta?" Miyaa ayaana dhahaysaa, "Waxaa idiin kariyey cunto qudaar u badan." Islaantii ayaana iyadana dhahaysa, "Waa fiicantahay, wax fiican ayaad samaysay, balse adigana meeqa qudaar ah ayaa hore usii qaadatay?" Miya ayaana hadalkaas aad uga naxaysa oo waxay ku noqonaysaa layaab. Miya ayaana waxay bilaabaysaa inay inkirto oo waxay dhahaysaa, "Markii aan imaanaya saaka ayaa qudaartan hore usoo iibsaday oo waxaan usoo iibsaday gurigayga." Islaantii iyo Miya oo murmayaan ayaa waxa u imaanaysa Kariina, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa dhacay?" Sodohdeeda ayaana u sheegaysa inay Miya ku wadato baagada ay wadato wax allaan wixii qudaar guriga yaalo oo dhan. Kariina ayaana hadalkaas aad ula yaabaysa oo waxay dhahaysaa, "Sidee ku ogaatay inay wadato?" Sodohdii ayaana qosol la dhacaysa oo waxay dhahaysaa, "Waa tan caddeynteedii." Waxayna tusaysaa moobeel ay ku duubtay iyada oo wax qaadanaysa. Miya ayaana aad uga naxaysa oo waxay dhahaysaa, "Iga raali noqda, ma rabin inaan qaato qudaartan, balse baahi ayaa ii geysay. Jaanis kale i siiye, mar dambe ma dhacaysa inaan wax kiinaa qaato." Waxayna dhahaysaa, "Sidee ku ogaatay inaan qudaar qaatay?" Ama fadhisay qolka fadhiga. Islaantii ayaana u sheegaysa oo waxay dhahaysaa, "Waan kaa shakiyey, sidaas darteed ayaana waxaan bilaabay Inaan si tartiiba oo dhumaaleysiya kuugu imaaday jikada, misena waxaan bilaabay inaan taleefankeyga ku duubo 5 daqiiqo. Sidaas ayaan kugu ogaaday inaa xaday. Intaas kadib Kariina ayaa sodohdeeda waxay ku dhahaysaa, maadaama ahayd qof aad u naxariis badan, maanta jaaniskii ugu dambeeyay sii, mar dambena ma dhacayso inay wax qaadato. Balse Kariina sodohdeeda ayaa waxay ku dhahaysaa, dadka qaar ma astaahilaan in la siiyo jaanis, ee dadka jaaniska la siiyo dad kale kala baro, dadka qaarna soo dhawaysan, waayo waqyaanadii ayay ka bateen. Xibeer sheekadan halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadan sheeko lamid intaa ku kulmeen waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaa xiiseynaysid sheekooyinkan iyo sheekooyin kaloo ka xiiso badanne, waxaa kaa codsanaynaa inaad taabatid muuqaalka kore ee kuusoo muuqan doona si aa u daawatid sheekooyin kaloo xiiso badan.